Waxbarashada ku dadaashiin, berri quraac iyo qade iyo ka badanba waa helaysiin. Qof walba oo wax noqdo aragtiin, macallimiintiinna, maamulkiinna, madaxda magaaladan joogta oon aniga ka mid ahna, qof walba intuu soo fadhiista horta ha degdeginina. Marka dadaala, waxbarashada ku dadaala. Waxaa laydinka rabaa inaad waxbarashada ku dadaashiin.
Magacaygu waa Cabdibile Cali Xalane.
Cabdibile Cali Xalan.
Dhigta iskuulka Gurmud Primary Secondary School.
Maasha Allah.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa maadaama aad tahay nin mas-uul ah oo iskuulka Gurmud Primary Secondary lagu soo booqday. Waxaan kugu duceynaa inuu xilka kugu guuleysto.
Amiin, amiin. Mahadsan, mahadsan, insha Allah.
Culeysyo tiro badan oo noocaas aa jira. Xitaa ardada dhigata qaarkood, kuwa aan uniformka geda karinin, annaka uniformkooda aan raadino oo bulshada ku dhex raadina ku jira. Marka dad dan yar oo noocaas waa dadka aan xukumo.
Hoosto isku tiirsatee, hadba kiina taagdarane taageero weligiine.
Waxaan aad iyo aad mahad aan ugu celinaynaa madaxweynaha Mister Odowaa oo taageeradii aan weydiisanay ama taageeradii ay kaga baahneyd bulshadiisu bilaabay, taageero lixaad lana na siiyey, naguna wareejiyey lacag $3,000 ah si baahida iskuulka loogu kabo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa insha Allahu hanka uu ka leeyahay Galmudug in Ilaahay ku guuleeyo, meesha uu doonayo iyo meel ka sii sarraysana Ilaahay gaarsiiyo ayaan ugu ducaynaynaa, maadaama uu yahay nin macallina oo macallin soo noqday, wax soo baray, uuna dareemayo dhibaatada iyo culayska ay leedahay waxbarashadu. Aad iyo aad annaguna waxaan la jecelnahay, maadaama aan bahdii waxbarashada nahay, inuu noqdo hogaamiyaheenna mustaqbalkana hogaamiya insha Allah. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay u aqbalo ducadeena, in Ilaahay u aqbalo uu ku guuleysto.